Kulan warbaahineedkooda wadajirka ugu qabteen halkan waa Hotel Xaraf magaalada Hargeysa. Xubnahan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xabsiga ka sii dayso madax dhaqameed iyo sidoo kale cuqaal ay tilmaameen in xukuumaddu xabsiga dhowaan u taxaabtay. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud Diir Qadhaadh, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, Xildhibaan Muuse Obsiye Gacan, Xildhibaan Muuse Ibraahim Awnuur oo dhammaantood ka mid ah aqalka golaha odayaasha ee guurtida ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sidan.
Hadday wanaag doonayso dowladdu, oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan, oy dagaalka gudaha iyo Tukaraqba ku adkaata, hadday doonayso shirkaa faraha kala baxdo. Shirkaa wanaaggiisa mooye xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta raggaasoo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ogna. Waxaanu leenahay raggaana imikana deg deg ha loo soo daayo, shirkaana dowladdu faraha kala baxdo. Shir Garxajis intuu isugu tago odhanayo Somaliland ha lagu xumeeyo, 40 sanaanu adeer usoo dagaalamaynay, wixii inay nagaga burburaan dooni mayna adeer. Calooshaan laga soo 11 qodob baa caloosha laysoo tolay. Waxaa lagu soo raray Cigaal buu ka socdaa baa lagu soo ayaa lagu dilay. Waxaanu leenahay adeer, nin halkaa iska wareegeysanayey oo iska daaq tegaya kolba oo kolla Etoobiya tegaya, kolla haddii badmaayo koonfur baanu qabanaya lahaa, maanta uma talinaya Somaliland. Inamadaas waxay ku xidhan yihiin cidda ma matelo, annagaa leh, cidda ma matelo. Qoyskiisa wallahi aanu suldaan u hayn maanta in Cabdilqaadir qoyskiisa inaanu hayn.
Aqaladan ninkan aabbihii fooqiisa isagoo waraabu ku dhalay baan bal kan intuu ii jiray waa kan suuqan ku yaalla Hargeysa. Heerkaasay gaadhay, maantana heerkaasaynu joognaa. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhingado yay iska xidhxidhine. Shirkaa wax ay ka tabanay isleedahay way ka soo baxayaanna ka soo bixi maayaan. Somaliland maanta nin burburinaya oo le ha la burburiyo oo khilaaf iyo dagaal ha laga soo saaro ma jiro. Waxaanu ogeyn dhallinyarada iyadii badda ku dhammaatay ee mustaqbal xumada ka yaacday, mid labaad la abuuri maayo. Iyadu waxaan leeyahay iyadaa rabshadda waddee ha ka dayso. Hadday iyadu salaadiinta dirayso oo leedahay idinku duumiyana, ka oggolaan mayno. Waxaan leeyahay cuqaashaa ha la sii daayo, shirkooda ha ka qayb galaan, dowladduna khayr ha ka filato, wanaag ha laysugu baaqo.
Waxaan maanta isugu nimi inaan halkan uun kelmad yar ka nidhaahno. Waxaan leeyahay xukuumadda xadhig xal maaha. In ummadda xadhig lala dabagalo iyo caburin waxba ma tarto, dadkana way kicisaa. Haddii ay wax u tarayso, waxa u tari lahay dowladdii hore ee duntida Soomaaliya oo dadka sii kicisay. Shirkan maanta ay Garxajis ku qabsanayaan halkaa Gacan Libaax wax bali ma jirto, laakiin waa sidii laga dhigo. Haddii ummadda iyo xukuumadda waa loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba, laakiin xukuumadda waxaan kula talinayna arrinta ay dejiso, joogso qabqabashada iyo xadhigga, dadkana aanay maxay hayday kala saarin. Waxaanu la mid yihiin shirarkii ay qabsan jireen beelaha Somaliland ee mid walba ay ka soo bixi jirtay wax u dana xukuumadda.
Yaanu soo jeedinaynaa. Sababtu waa maxay? Waxaanu rajaynaynaa inay midho wanaagsan oo ina anfaca oo Somaliland u dana oo u dana beesha shirka qabsatay ay ka soo bixi doonaan. Hadday shirka dawladdu istiraaso hortaag, taasi waxay keenaysaa awalba innaga oo kala didsanayn oo ummaddu ay kala didsanayd oo ay u baahnayd wax soo ururiya. Ummadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay wixii isu soo ururin lahaa ee miiska isugu keeni lahaa ee tala midaysan ka soo saari lahaa bay u baahan tahay. Laakiin qanjiidho iyo xangaruufo iyo qaybqaybin uma baahna.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.